Ganacsatada xarumaha caafimaadka ayaa ka hadlay daawooyin ay lahaayeen farmasiyada degmada Badhan, kuwaasoo ilaa shalay ciidamada kantaroolka magaalada Boosaaso ay dawadaas ku xayireen. Iyadoo mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka kantaroolka magaalada Boosaaso aan la xidhiidhnay kama aysan jawaabin teleefon aan u dirnay si aan faahfaahin dheeraada uga helno. Haddaba ganacsada Maxamed Cismaan Isqolocosho oo ka mid ah ganacsatada farmasiyada degmada Badhan ayaan ka wareysanay dawadaas ay ciidamada ammaanka ee kantaroolka gobolka Bari ay xayireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cismaan, waxaan ka mid ahay ganacsatada daawooyinka ama farmasiistayaasha degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Xidigow, ilaa shalay waxaa soconayay arrimo ah in daawooyinkii usoo baxayay degmada controolka Boosaaso ciidamada jooga ay la digayeen oo ay maxay ahaytoy gawaaridiisii daydhi badan ay kala kulantay. Ilaa iyo hadda ma xaqiijin karno sababta keentay in daawooyinka bareefadka ah ama ganacsiga ah oo farmasiyada waaweyn ee caanka ah ee Barameed ee hadda 20kii sane ee u dambeeyey ka ganacsanayay daawooyinka ee shirkadaha waaweyn ee Boosaaso ay yaqaaniin oo magacyo caan ah iyo teleefano caan ah oo weliba qeybtood mas-uuliyiin dowladda kamid ihi ay ku jiraan ay leeyihiin in maxay ahaytoy lala dego daawooyinkoodii barefadka ah oo gaarka ahaa oo businesska ahaa. Arrintaasaan ilaa shalay ilaa maanta socotay. Baabuurtiina waxay ka keeneen cabasho ah inayna qaadaynin daawooyinka, iyagoo u sababeeyey iyagoo wakti badani kaga lumayo meeshiina ay kul tahay haddii ay daawada soo qaadaan. Ilaa iyo haddana ma xaqiijin karno sababta keentay in gobol dhan caasimadii daawooyinkii u baxayey iska dhaaf in lala degay hadalba uu ka yimaado. Arrimahaasaan nagu soo kordhay ilaa iyo maanta ilaa shalay.
Maxamed, waxaa sheegtay in dawooyinka lala degay, sababtana aydin garanayn. Dawooyinka markii lala degay oo aad sheegteen controolka in lagula degay, dawooyinka hadda ma weli ma controolka yaalaan mise waa lagu soo gudbiyey oo xal waan waana lagu soo gudbiyey?
Walaal, dawooyinkaas qaybtii uhoreysay waa lasoo gudbiyey, xal waan waana baa lagu soo gudbiyey, iyaga oo la weydiinayo dawooyinkan yaa le iyo yaa ka damaanada, iyadoo aanaanba garan karin sababta keentay in bulsho dhan oo deegaan ballaaran ku dhaqan dadkoodii xanuunsanayay daawooyinkii ay iibsanayeen oo ganacsiga ahaa in la yidhaahdo damaanad keen. Waxyaaba baa jira aan ku xidhnayn damaanad iyo shuruutoona oo kow ka yahay caafimaadku. In daawooyinka iyaga inta lala dego weliba shuruud lagu xidho oo la yidhaahdo damaanad iyo yaa leh waa waxaana filayn. Waxaan halkan aan leenahay si shuruud la-aana oo hadal la-aana maamulka kantaroolka ee gobolka Bari ee xukuma daawooyinka Sanaag iyo Baran u socda inay kala baxaan iyo degmooyinka ay xukuntaba inay faraha kala baxaan.
Maxamed, aan kaa dhex galo, dawooyinka ma jirtaa sabab kale oo loo haysan karo oo ay ka mid tahay dawooyinka in cashuurtii lagu leeyahay mise cashuurtii waa bixiseen?
Walaal, wax cashuur oo lagu leeyahay daawooyinka ma jiraan. Markay Boose kasoo degaan oo shirkadaha waaweyn laga qaadanayana shati bay leeyihiin oo shirkaduhu iyagaa cashuurta. Farmasiyada kale ay usoo gudbayaanna liisamay leeyihiin. Gaariga sidaanan nooli buu ka qaataa, wax iyaga kaga xidhan oo ay u qabsan karaan oo cashuurihii ma jirto.
Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in maamulka gobolka Bari uu ka shakiyey in daawooyinkaasi ay u gudbaan dhinaca deegaamada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Waa Cabdiciis Cabdulaahi Xasan, Cabdicasiis Xidig, wararka Horn Cable, Badhan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.